Warar dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa howlgal qorsheysan oo gelinkii dambe ee Jimcaha ciidanka dowladda Soomaaliya kuwa deegaanka ay ka sameeyeen duleedka degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, kaas oo lagu beegsaday xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Howlgalkan oo ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Hoodley ayaa waxaa si gaar ah ugu qaaday ciidanka Danab Gorgor oo kaashanaya ciidamada deegaanka, iyagoona ka soo baxay degmada Ceeldheer, kaas oo waddada u galay agab loo waday xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ciidanka huwanta ayaa u suura gashay inay gacanta ku dhigaan shidaal halkaasi ay kala soo degeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, isla markaana lagu keenay dooni, sida lagu sheegay war qoraal oo ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale ciidanka ayaa gacanta ku dhigay laba nin oo waday shidaalka iyo gaari nuuca raaxada ah oo ay wateen, kuwaas oo loo soo bandhigay warbaahinta. Hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kuwa deegaanka ayaa sidaan oo kale u fashiliyay hub iyo sidoo kale saanad Al-Shabaab ay doonayeen inay kala soo degaan halkaasi. Gobollada dhexe ee dalka waxaa weli ka socda howlgallo culus oo iska kaashanayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka, kuwaas oo lagu xoreeyay deegaano fara badan. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgalka, waxaana ay sheegeen in shidaalka lagu soo shubay caagado isla markaana lagu soo raray mid ka mid ah gawaarida raaxada. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa xogtaasi helay, waxaana ay waddada u galeen gaariga, iyadoona labada ka mid ah raggii waday gacanta lagu dhigay. Shidaalkiina ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay, waxaana ay sheegeen in ay sii laba jibaari doonaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?